Xafladani oo ahayd mid lagu sagootinaya ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee sanadkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey midowda ardayda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu qabtay holka weyn ee degmada. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, macalimiinta qaar iskuulada iyo ardayda sanadkani qalinjibisay iyo bulshada qeybaheeda kale. Ugu horeyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha midowda ardayda Amiin Cabdicasiis Sheekh Cali.
Waxaan qabanay xaflad sagootina oo aan u sameynaynay ardayda sanadkan ka qalin bedelatay iskuullada degmada Buuloburde, kuwa oo sanadkan u hayaamaya ama ku biiraya jaamacadaha dalka. Waxaa qabtay xafladda midowga ardayda degmada Buuloburde, waxaa ka soo qayb galay ardayda aad u fara badan.
Sidoo kale ardaydii sanadkani qalin jibisa ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey midowda ardayda garab istaagga ay u muujiyeen.
Iftiin ubaxoo dhashayo abbaayadiin haddaan nahay, axay murugaan qabaa, cidlaan keli ooyaya, dadkana ruuxii abiyo isrii ahaa ifkaba kuma noolee, qabrigii iila jiraan.
Midowga ardayda degmada Buulobarde oo maanta loo qabtay xaflad sagootin ah, waxaa oo xaflad sagootin ah oo iyaga lagu dhiirigelinayo inay waxbarashada ka sii wado. Mid dhammaanteen haddaan waxbarashada ka sii wadi wayno, waxaan ku sugnaa khasaaro.
Macalimiinta qaar ee kasoo qayb galay xafladan ayaana waxa ay u mahad celsheen midowda ardayda.
Guddoonka guddiga waxbarashada ee degmada, ardayda oo runtii xafladan quruxda badan soo agaasimay, ka shaqeeyey, fikirkeeda iyo fulinteeda lalahaa, waxaan leenahay mahadiyaa ka gaadho. Howl wanaagsan oo loo baahnaa in la sameeyo ayaa samayseen, degmadu way idin xusi doontaa.
Gabagabadii ayaana waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, isagoona sheegay in ardayda u safraya magaalada Muqdisho inay wax ku bartaan ay u wanaagsan tahay degmadooda, maadaama ay degmadu ay leedahay jaamacadda.
Ardayda hadda noo qalinjibinaysa sanadkan inay noqdaan tusaale, inay noqdaan dhiirigelin, inay noqdaan kudayasho, inay noqdaan iftiinkii degmada Buuloburte, ay u dhabar adeegaan inay joogaan degmadooda, inay ku sugnaadaan degmada si ay wax ugu bartaan jaamacadaha degmada ku yaala, kuwa soo socda iyo kuwa haddaba ka furanba.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buuloburde.